Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdiga uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, wasiirada la socda, acyaanta kale ee xisbiga, culimmada, salaadiinta, haweenka, dhammaantood waxaan ku soo dhowaynayaa gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, oo maalintii saddexaad ay nagala qayb galayaan ololaha doorashada madaxweynenimada ee ka socota Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiye, marka u horraysa ku soo dhowow degmada Boorame. Dadkan ku hor taagani waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee oo si mugle oo miisaan leh uga soo qayb galay xafladda ololaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta hadalka guddoomiyahaan u daynayaa. Aniga waxaan leeyahay un kelmadda furitaanka uun baan leeyahay. Xafladduna way noo furan tahay. Waxa weeyaan dee codkeenna inaynu ugu hilino xisbiga Kulmiye, sow maaha? Codkeenna inaynu ku soo saarno murashaxeenna Muuse Biixi Cabdi, murashaxa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, sow maaha? Aad baad u mahadsantihiin. Maalinta codkana waxaan idinka filaynaa sidan si ka weyn inaad u soo dareertaan ood codkiinna ugu hilisaan murashaxiinteenna xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Sow diyaaruma tiidina? Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waa tahay dadku aad.